Waxaa hal iyo laba ka dhihi rabaa beesha Jareer Weyne. Horta ilaa u naxariista, waa dhinta sheego, ma garateen? Marka dad lama caasiyo, dirisnimo Abgaalaa leh, dowladda iyo Xasan Shiikh iyo wixii idin dhexsada idinka idiin taallaa, ma garateen? Annaga Abgaal ismaanaan la yidhaahana xaqxaqanina waana.
Gabadhan TikTok waxay kusoo gashaa gabadha Xasan Sheekh, yacni waa ilmaadeero. Waxa ay u hanjabaysaa qabiilka Jenaraal Sheegow, ayadoo dhahday afka nagala baxa. Hadda ninkan oo kaleeto, Jenaraal Sheegow reerkiisa, wuxuu leeyahay anagana waxaa dilaynaa qabiilkaasi oo madaxweynaha ka dhashtay, madax ay u ooyaan.
Ayagana madax ay u ooyaan ayaan ka dili doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeynaad ku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinooda ku daaw doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarna daawada in la socod, subscribe saan, muuqaalka la garay, commentigina fikirkaaga. Okay, sida wada ognahay, waxaa taagan dhacdada Jenaraal Sheego oo caalamkii xataa ayay gaartay. Haddaba gabadhan oo TikTok kusoo gashay gabadha Xasan Sheekh, yacni waa isku reer, madaxweynaha aad bay u taageertaa. Horta maasha Allah, madaxweynaha way taageeri kartaa. Gabadhan muuqaal ay soo duubtay dad badan oo ka careysiiyey kadib markii ay si xun uga hadashay geerida Jenaraal Sheego. Horta Jenaraal Sheegow iyo reerkiisa maanta tacsiya u taalo. Sheekada ma taagno in laisku hanjabo. Gabadhan muuqaal hanjabaada oo dadka qaarna ay u fahmeenba jees jees ayay soo duubtay. Marka abaayo, waa ma fiicno xilligan oo kale qofka haddii tacsi u taalo, qofka waa loo tacsiiyaa bis, laakiin ma taagno aamusa iyo soo hadli kartiin, ma taagno. Jenaraal Sheegow soo ku dhinto Ilaahay og, amba la dilo amba caadi ha u dhinto, laakiin gabadhan muuqaalkay soo duubtay dad badanaa ka xanaaqay oo dhahay tani dagaal hori kartaa. Hadda ninkan oo kale reerka Jenaraal Sheegow waay, bal fiir wuxuu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay anagana madax loo ooyaa dilaynaa.
Ayagana madax ay u ooyaan ayaan ka dili doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jareer Weyne mid aska harin intay marka bilaabanaysa.
Ani marka waxaa diidana waxay tahay isku dhac qabiil. Hadda hal shakhsiyaa baxay, reerkan ha loo tacsiiyo, laakiin haddii ay sheekada noqoto hal isku jawaabo, isku dhac qabiil imaana. Waxay la daawatay marka xaaladda Jenaraal Sheego intee maraysaa, Soomaalidii oo kacsan, gabadhan oo lagu magacaabo gabadha Xasan Sheekh oo si la yaab leh uga hadashay, qaabkee uga hadashay ee la daawada muuqaalka dhamaysan ka dhamaysatiin. Bal daawada qaybta ka matay arrinta Jenaraal Sheego wax kale la wadaag.
Waxaa hal iyo laba ka dhihi rabaa beesha Jareer Weyne. Horta ilaa u naxariista, waa dhinta sheego, ma garateen? Marka dad lama caasiyo, dirisnimo Abgaalaa leh, dowladda iyo Xasan Shiikh iyo wixii idin dhexsada idinka idiin taallaa, ma garateen? Annaga Abgaal ismaanaan la yidhaahana xaqxaqanina waana dhex degan tihiin, ma garateen? Meelna idinka raba Abgaal dhexdiisa waay. Abgaalaa yeelaynaa, intaa ka baxaynaa, intaa ka boodaynaa. Horta bootada naga joojiya, xagxagashada Abgaal ismaan iska dhaaf, waxay isaakiin darsoomin. Hadda idinka waxa iskaaga dheelinina dagaalkana 30 qofood iyo 40 qofood hal marta dhimataa la duuga, hal qof qoyliyoosin oo dagaalamoosiin. Waxaa dagaalamaynaa haddii la dagaalamo afarta afarta iyo konton kontona laysku duuga, ogaada. Hal qof u cabaadoweysiin, halahan u dhigoosiin cabaadihii rafasha, ma garateen? Anaga hana xaqxaqanina, dirisnimo Abgaalaa laa layidhi, hana dulminina. Beesha Abgaal ismaan baqbaqda ka joojiya, ninkaasaa idinka dhintay, xaq meeshaa rabtiin u raadsada. Beesha Abgaal ismaan xabad idinkama halayn, hadda idinka waxa iskaaga dheelina kowdhe. Midda kalene waxaa ii sheeg naagaha iyo nimanka Jareerweyne Abgaal xagaa afkiina edab u yeesha, ma garatay? Abgaal xaba kaama halayn, dad meel degan diin le aad ku dhex noolaa jirta 4 laa saac waay. Abgaalow, sabta markaa qabtidoo geelka qalaysid, yow jareer sun kugu darin. Markaa taxsiidigeesoo shanta geela qalaysid, jareer haisku wacanin, yaa sun lagugu darin. Jareer wuxuu sheegaa waa aragteen, anagoo naxaqxaqa, anagoo xaba ka halayn, yaa bariiska laydiin sumayn iyo maraqyaasha. Haddaasab qabtiin, jareer haisku wacanina, waa maqloosin jareer hadalkiisa.
Horta maanta anaga anool celinin, maanta maramana saarna ya anaga janankaynaa dhinti, naxariis janna Allah siiyo, kitaabkiis midigta Allah ka siiyo. Laakiin anaga sidaan u badannahay ya hubkayna afka leeba, waxaan tarayna male ya anaga saa u kheekheeliyoyna na arkoysiin, beenaa naga tahay, waxaan tarayna male, hubkayna afka leeba. Jareer saa unaa jareer weyna sidaa u badannahay, sidaa u baraka darannahay ma islaa iskiifa maaladeeto yaa iisoo heri habasuusoobaa iisoo herti. Aan 9 saac habeenimo maxaa ku geey isbitaal Digfeer? Maxaa ku geey markii anaga gabsaarta qaabdar noogu soo saaranays oo meesha noo soo fadhiisanays iskiifiyahay dahab suusuy markaana dhahaysid janaraalka wax duri male, wax cirbi duri male, waxaa yeelaysa isdeji ee allaar adaa durtiye. 9 saac habeenimo wixii meesha ku geey oo sheegoo dhinaciis ku istaajiya adaa sheegays iskiifiyaa maaladeeta. Waryaa meeq sanad gaaljir ku jiri markii ada hadda oo meesha noo soo fadhiisays. Laakiin arag sidaan jareer u nahay, nagu qaata Soomaaliya, nagu qaata lama goodloo, nagu qaatla, nagu qaata.
Unuka hubkaayna afkaayna le waa umalayna hub inaan wadano, hub dhan mu wadano. Wax leen haleehoynaa maan wax ma toosiyoyni, wax leen haleynoynay. Sidaa jareer weyn aan unahay waana arki doonti. Wax la toosiyo male. Hal xab waa la wati, haddana kii lamaada haddan lagu soo darsadi. Hadda sariirta Digfeer la keenay aa sakaraat eh. Maxaa usoo heri Xasan Sheekh? 19 usoo herti, 19-kan iska dhamayso. Dadka afka le kababootee maane nin qor soo qaatoyo male. Isnoojini hahee, isnoojin. Jareer weyn nin qori soo wato male. Anaa runta kuu sheegaaye. Iskiifiyaalka maaladeetayaalka oo badanaa ee baraka daranaa maleele nyaanyoaniso ay ish Caliyow dhinti. Jareer weyne xali ilaa maanta jareer weyn oo mukulaal dilay xataa ma aragta, ish ma saarteen ya inuu jareer weyn oo baraka daransan yahan ku sheegaa oo wax badareen oo afkaa leh hubkiis kabato ee marka ilinka aamiinta noo soo haaya unugana afkaanaa ka jijaq leehaynay nagu qaata hubku.
Dulmigii beesha Jareerweyne ee sharafta le loo geystay.
Anaga saa u qeeqeeliyoyna na arkoysiin beenaa naga tahay. Waxaan darayna male, hubkana afka le waa jareer saa unaa jareer weyne sidaa u badannahay, sidaa u baraka darannahay ma islaa iskiifa maaladeeto yaa iisoo heri.
Sidaa arkaysaanba, mooryaankii Xasan Dhiiqo Xasan Tuug kama uusa garaabin dilkii uu geystay Jenaraal Sheegow. Beesha Jareerweynese waxaan kula dardaarmayaa inay caloosha xidhaan. Waad u jeedaan mooryaanta isugu timid Villa Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Dhiiqo Xasan Gurgurti. Nin dhan oo jenaraala ayay dileen, kama aysa garaabin. Dadkii la dhashiiyey ehelkiina xitaa ugama aysa tacsiyey. Mashruuc baa laga dhex arkay. Lacaguu dhaqaa, lacagahuu dhaqaa, ninkan waa tuug, waxyaaluu sameeyaa, Ababa gurigiisaa loogu daatay, waa la xiray, sun baa la siiyey, wuu dhintay, ma ka garaabin. Waa mashruuc. Waxaan leeyahay beesha Jareerweyn, ha cabaadinina, dad sharaf le ayaa tihiin. Xasan Dhiiqo Xasan Gurguurte abtigiis ayuu dilay, kama uusa xishoon beesha Jareerweyne oo abtiga u ah. Abtigiis ayuu barqaacad gowracay, way ka suurto gashay Xasan Dhiiqo Xasan Gurguurte nin abtigiis gowraca. Marka waxaan leeyahay beesha waxa weeye Jareerweyne ee sharafta leh, waxaan ii sheegayaa caloosha xidha. Waxa weeye abgaalkana abtiga u tihiin ee waxa weeye aqligaba waxa weeye marra uu ka soofay, iska celiya haa.
Jareerka asiga ma dooro inuu jareer noqdo, jileecana asiga ma dooro inuu jileec noqdo. Adiga maanta haddaa Abgaal tahay, haddaa Mursada tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa jareer tahay, whatever aad tahay, adiga ma dooran. Anigana maanta haddaa Habar Gidir ah, aniga ma dooran. Labadeenaba Ilaahayaa noo dooray. Marka waxaa wax laga xumaada ah ama wax laga xanaaqe ah ama wax bini'aadanimada ka baxsan ah, wax aniga aana dooran ama wax adiga aana dooran inaa igu faquuqdid ama inaa ani kugu faquuqo. Anyway, sheekadeeda waxay ku socotaa qof walba oo 2025 aaminsan jareerka inuu asiga ka liito, inuu jileeca ka liito. Qof walba oo saas aaminsan waxaa leeyahay: walaalow ama walaalay, nolol samayso, nolol samayso, nolol maku jirtida, nolol samayso. Markii taas laga soo tago, waxaa leeyahay Generaal Sheegow Ilaahay ha u naxariisto. Aniga horta wax lagu xiray iyo wax lagu dila midna ma fahansani, ma fahantaaday? In laga qaldan yahay, inaan laga qaldanayn midna ma sheegi kari, ma ku dambaabi kari. Laakiin qof dhintay keliya waxa u samey karta ama wuxuu kugu leeyahay waxay tahay inaa u duceysidaa dhahda Ilaahay ha u naxariisto. Marka aa wada duceyno Generaal Sheegow, meeshan waxaan ka leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto, familkiisa iyo dadkoo ka dhintane sabri iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Cadaalad waaya sidii kaa u shakraya. Labadan nin halkaa idinka muuqda, mid waa Allah u naxariistay, waa Jeneraal Sheegow, midna waa Daahir Aweys. Keliya waxay ku kala duwan yihin, ma kala ragnimo badna, ma kala xiniyo weyna, keliya qabiilka ay ku kala duwan yihin. Midna shalay Allah u naxariistay wuxuu ku dhintay xabsi isagoo xanuunsanaya, because of waa qabiil yar oo yar sida ay sheegeen dee oo la liiday ayuu ka soo jeeday oo aan tamar lahayn. Halka Xasan Daahir Aweys oo ogay wuxuu Soomaaliya ka geystayna uu xarago ugu nool yahay Muqdisho, xabsi guri oo carruurtiisii iyo xaaskiisii ula joogo. War weerar cadaaladii meeday? War dadnimadii mee? War damiirkii Soomaaliyey mee? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dulmiga intaa laga meedan arkayn in ninkii Sheegow isagoo xabsi ku dhintuu ku qurbaxo isagoo xanuunsanaya, Xasan Daahir Aweysta ku raaxaysanaya Xamar? War mataasaa dowladnima ka soo socotaa? Walee intii cadaalad darriyo dulmigaas jiro Soomaaliya, wallahi inaynaan dowlad helayn.
Haddaa maqli jirti hebel ciil ayuu u dhintay, Jenaraal Axmed Sheegow ciil ayuu u dhintay.
Beesha Jareerweyne siday u badan tahay iyo siday u tayar tahay isma laha. Shalay wuxuuna iga baahnaa garab istaag iyo banaabax iyo kacdoon. Shalay cunug yaroo dabakaxaara ah ayuu Yurub inuu ka imaado Muqdisho imaaday, baskoolad inuu soo qaatay ayuu shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataynayaa. Intaas wuxuu isku halaynaya waxaa waaye in adeerayaashiisa oo dowladda ku jiro. Jareerweynow, kacdoonka maanta aad samaynaysaan waxaa lili rabi jarnaalkiina shal markoo noolaa inaad samaysaan. Muuqaalka duu kusoo gaar, comment waxaa ugu duceysaa jarnaalka inuu naxariis jan Ilaahay ka waraabiyo. Waanii salaamaha Soomaaliyeed.
Waxyaabo badan oodan ogsooneyn ayaan rabaa in aan kula wadaago. Jenaraalka halkan kaaga muuqdo waa Jenaraal Sheegow. Ilaah u naxariisto oo waa uu dhintay, laakiin dhimashadiisi waxa ka horreeyay inaan isxasuusino ayaa mudan. Jenaraal Sheegow waa uu xirnaa, wuxuuna u xirnaa dowladda Soomaaliya. Weliba kuma aysan soo qabanin si caadi ahee, asagoo baxsad ah oo dagaalamayo oo hubka ka dhammaaday ayaa la soo qabtay. Waa la maxkamadeeyey, waana la xiray. Markii ayaana ugu wardambeysay. Markaas caafimaadkiisa tamaam ayuu ahaa, wax uu qabo ma lahan. Waxaan la kowsane waxa uu qabaa cudurka hepatitis B la dhaho, oo dadka wuxuu kaga dhacaa sambabada ama beerka, I mean beerka ayuu kaga dhacaa. Macnaha waana cudur dilaa ah waaye oo cudur halistiisa wato waaye cudurkan. Marka symptomskiisa markii laguu sheego, horta wuxuu waa taas, laakiin si laiskaga qaado marka laguu sheego, like waxay kugu dhalinaysaa waxyaabo kale. Waxaa laskaga qaadaa galmo, waxaa laskaga qaadaa like cirbad qof lagu soo diray in lagugu daro, dhacaamo noocaas ayaa laskaga qaadaa. Dowladda Soomaaliya marka cudurkan qof qabo mayaa cirbad inta lagu duray ayay maaragtay asaga ku durtay, ay asaga maaragtay ku durtay, masaasaa cudurka uu ku faafiyey ama I don't know. Dadka marka midda meesha taagan ayaa waxay tahay, waxaa la taagan yahay dhimashada General Sheegow dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysay. Dowladna noocan waa ay samaysaa, qof noocaasa, jenaraal noocaas ama qof jago weyn hayo waa ay dishaa, oo waxay ku dishaa si micnaha daawooyinkan iyo waxyaabahan sunta ah ayay ku dishaa. Oo weliba aad waxaa u isticmaala Russia u isticmaasha, Ingiriiska u isticmaalo, Maraykanka u isticmaalo. Qofka mataqaanaa Maraykanka kuwa sirbaarayaasha ah ama hayo feelal badan dowladda ka hayo, retired marka uu noqdo, uu da uu noqdo, suusan micnaha like qofka ama maarata lacag hadhowan lagu gadanin, ayaga way sameeyaan, isbitaaladay ku sameeyaan ama baralaasay ka dhigaan ama madaxiisa balaayo ku furaan, way sameeyaan. Laakiin dowladda Soomaaliya marka sirta uu haya General Shegow maxay tahay? Sababta ay isku dagaaleen dowladda Soomaaliya asaga oo baxsad kaga ahaana maxay tahay? Waxyaabo badan in la fiiriyo waayo waxyaabo.
Walaalay, waxaan la yaabay waddanka Soomaaliya Cabdirashiid Alsharmaakaa soo maray, Cabdishakuuraa soo maray, Maxamed Siyaad Baraa soo maray. Wax anugu xadgudbay ama wax dhidhibay ma aragtay?
Iyo Farmaajo.
Farmaajo iyo Sheekh Shariif maxaa ka rabtaa? Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa laga horeeyey, ma ogid? Cabdiqaasim Salaad Xasanaa soo maray, manuu xadgudbin, mana fiirinin. Dameer Abgaalkan Xasan Xumow, wallaahi horta bilaahi talaahi, Ilaahay dembiba ay ii qore. Xasan wacay waay wacay xalaal saan muqraqmabo madaxweyne xalaal ee Farmaajo cisqabanaya waa la arki. Wecelkan Abgaal ka soo baxay.
Oo jareerta le ku taagan.
Aabbaha iyo ay ku dhalo ama qofka kurufta wecelka Abgaalka.
Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariisto, maanta ayuu geeriyooday. Haddaba ninkan dulmiga loo geystay waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay nagu ciqaabo 100 sano hadda soo socoto. Ninkan waa wada ognahay dulmiga loo geystay iyo sida loo galay. Ma ahayn si bini-aadanimo ah, xitaa xayawaanka looma quuro sida ninkan loo galay. Ninkan waxaa lagu sameeyey dambas ayaa madaxa loo geliyey, dhulka ayaa lagu jiiday, xabsi ayaana la dhigay. Sidoo kale beerka ayaa bararay oo xitaa wuu heli waayey daryeel caafimaad. Dembi uu asaga lahayn uu naftiisa difaacanaya ayaa dusha laga saaray. Iska daayay dadkii wadanka qarxinayay oo baabi'inaya shacabka ummadda Soomaaliyeed, ayagana in la qabtay baa xil la siiyey. Haddaba ninkan maxaa saas loo yeela mataqaanaa? Waa jareer, jareer weyne macnaha, sababtoo ah jareer weyne xaquuq dalka kuma lahan ayaa dadka dhan ka dhaadhacsan. Haddaba ninkan Jenaraal Sheego, Allaha u naxariistay, maanta dhintay. Kolley wuu dhintay maanta, cafis lama weydiisan karee. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciqaabta ninkan dulmiga loo geystay ee Soomaali mari doonto inuu Ilaahay ani iga badbaadiyo.
Runta waa lama huraan. Ninkan dulmiga loo geystay iyo sida loola dhaqmay ma ahayn qof bini aadan, iska daa qof xaywaan xataa uma qalmaan ku dhahay in loola dhaqmo sida ninkan loola dhaqmay. Xitaa qofka haddii uu dambiile yahay, wuxuu kaa mudan yahay inaad daryeel caafimaad siiso. Isbitaalka magaalada Muqdisho ku dhex yaala la iska geeyey, cid daryeesha ma jirto, isbitaalkiinu ku dhintay. Dulmiga ninkan loo geystay iga qor, 100 sano hadda soo socota Soomaali dhibaatadaas amaba miraheeday guran doontaa. Dad ummadda shacabka Soomaaliyeed leen jiray oo Al-Shabaab iyo argagixiso ka mid ahaa dowladda ku jiraan oo hadda xilal ka hayo, ninkaanne jareer waaye. Haddii ay niyadaada ku jirto ninkan jareer waaye, waxaad ogaataa markii aad dalka Soomaaliya kasoo baxdo, dunida markii aad hor istaagto, inaad jareer leh ka noqonaysid. Meel walbaa dunida ka tagtid jareer leh ka tahay. Carabta addoonay ku taqaanaa, gaaladana neegaray ku yaqaanaan. Qofka walaalkaa Soomaaliyeed, jareer ha ahaado ama jaleec ha ahaado, haddii aad qabiil ku xasidid, aa u laandheeraysid, ogow adduunka waxba kama tihid, aakhirana waxba kuuma yaalo.
Waa u tagnay anagoo Jareerweyne ah. Madaxweynew, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaad ninkaas macnaha noo sii daysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii Jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daalley, waa yahay, noo sii daalley. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Janaan Sheego waa xiran yahay asiga ciidankiis. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaane aan ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Janaan Sheegow arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Janaan Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifyada madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maanahaan mawluuca laga hadlaayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekhaa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahan ku wada imaanay. Ani beerahan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, talihii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanaay. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran hadda. Haddii uu asaga qabtan, waxaan rabaa janankeyga inuu isiiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan ka salaamaa beesheeda Jareer Weyne. War Jareer Weyne oo aabihiina wasee, maxaa idinku dhacay? Hana dambaajine, afkeena waxxun haka keenine. Maxaa idinku dhacay? War maa iska celisaan raggan? Rag baa tihiine, maa iska celisaan? Waxaan aa sheegaysiin waa xildhibaan, waa hebel, waasan waxay yihiin malaa ii kaabo. Mar dhow ay kusoo socotaa sheegow meeshoo marbirita ayakaa la marsiina ma kasteen. War waxaa idin leeyahay, dhiig isku yeele, taaga isbitaalka aa leediin, Digfer iyo balaayo iyo bakti wuxuu yahay ma naqaani. Kusoo qaata meedkiina xoog, ha idin haniila dilo, haniila dilo, dhinta. Awal maad noolaa leedeen, awal mood aakhir mood, haddaba waa dhimateen, ma noolidiine. Toosu dhinta, toosu dhinta. War gabarya idinka herin Jareer Weyne, gabarya inaga herin. Aan iska celino, aan iska celino Xasan Sheikh iyo wixii la halmaalobo balaayada qurunka. War walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idin sheegaa, nabad la tuuga nabad ma noqoto. Caasigan Abgaal anaka aan dhalnay, caasigan Xasan Sheekh Maxamuud kan caasi waaye. Ilma haddee adab laheen, waxa waaye waalidkay ku xadgudbaan, kan waa nagu xadgudbiye. Kow dhaha, wiilasha xabsiga ku jiraana hadda hal halaa loo dhameynaa, halkoo kale hadda xab mala keenino, isbitaalka ma yaalo, kan kalan berioo kusoo xigaa. Kow dhaha, nabad la tuugi nabad ma noqoto. Tan yay buugga idin gelin Jareer Weynow. Sheego waa ku magac beesheen, waa ku magac been. Saan haddaa aaga aamusno loo duugo. Alla rabbiyo naagaa Ilaahay iga dhigay.
Naagaa Ilaahay iga dhiga anoo naag en, wallaahi bilaahi talaa, caanaha baa idin shubno, gadaashiina aan soo soconno. War ha ka yeelinaha, wiilasheeni way dhammaadeen. Sheegow, tan hadday noo diiwaan gasho, walla jareer dambo xataa xildhibaanada la sheegayo laga dejiyo, dhulka lagu jiidaa arkaysin. Baktiga xildhibaankooda marabne. War hoy ka kacaf.
Waxaa laygu yidhi 3 maalmood ka hor qarabada waxay ugu dhaheen Sheegow ka midka ah in General Sheegow uu geeriyooday, cisbitaal Digfer uu ku geeriyooday, meydkiisana Jowhar loo qaadaayo oo ma arkayse macnihii qarsoodi lagu keeni doono, markaas kadib la shaacin doono. Warkaasi waraa ka sii horreeyey. Waxaan idinla wadaagnay haddaan nahay jaamicadda SMC, General Sheegow iyadoon la weerarin oo ma arkayse aan loo imaanin Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna uu joogo in loogu tashaday lasoo weerari doono General Sheegow, ama nolosha lagu soo qaban doono ama la dili doono. Weliba dilka ayaa mudnaanta koobaad u leh qolyaha soo weeraraya. Sidaasaan idinla wadaagnay haddaan la isxaqiraynin. Muuqaaladeennana way yaallaan, waxaa laga heli karaa shanta qaaradood bilooyin ka hor. Weliba markaasi waan xasuustaa Sheegow markii la weerarayna anigoo maraaya gaari ku maraaya survey samaynaya Slovakia iyo Czech Republic ama Czekia iyo Hungary ayaan baabuurka anoo saaran aan soo tabinaya Sheegow xaaladiisii. Waxaan waraysi ka qaaday markaasi Siidow markii Sheegow la weeraray, Siidow Macalin Siidow oo siyaasiga beesha Jareerweyne ah oo la bursanaayo oo la rabay in la dilo, dilkiisii xataa waa sii fashiliyey. Laakiin Soomaalidu ma arkayse macnihii way fududaysanayaan warbixinta. Waxaan ku dhahay warbixinta jaamacadda SMC ay ku siiso macnihii.